Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alaalimiin, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Yaqulu subxaana watacaala: uma bacatna min bacdihim Muusa biaayaatina ila fircauna wamala'i fadalamuu biha fandur kayfa kana caaqibatu lmufsidiin. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa inagoo kusoo dhex jirnay Suurat Alacraaf, aayadda 103aad oo suuradda ka mid ah. Waxaa inoo soo dhammaaday qisas fara badan oo Alla subxaana watacaala ummado tegay inooga warramay iyo tacliintii la tacliijiyey markii qisooyinkii la gabagabeeyey iyo Rabbi subxaana watacaala tacliiq daba dhigay. Intaasiba way inoo soo dhamaadeen. Halkan marka waxaan ka guda gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Fircawn iyo reer Bani Israa'iil ayaa halkan inooga bilaabanaysa. Marka aad baa loogu dheeraan doonaa ilaa suuradda yani awaakhirteeda meelahaasayna la tegi doontaa insha Allah tacala. Uma bacatnaa, uma markaa kadib bacatnaa waxaan dirnay min bacdihim rusushaa la soo sheegay gadaashooda Muusa, Muuse ayaan dirnay, biaayaatina aayaadka nagi baan usii dhiibnay oon la dirnay ilaa Fircawna, Fircawn baanan u dirnay iyo wa mala'ihi madaxyaweynkiisii, Fircawn iyo qowmkiisii baanu u dirnay xaggooda. Fadalamuu markaasay beeniyeen bihaa aayaadkiibay beeniyeen Fircoon iyo mala'iisii. Fandur bal waxaad fiirisaa kayfa sida kaana ay ahayd caaqibatu lmufsidiina, kuwii fasaadka ka shaqaynaya bal xidhibtooda say ku dambaysay u fiirso. Macnaha bacda nabiyullaahi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luut iyo Shucayb, nebiyada faraha badan ee qisooyinkooda lasoo sheegay kadib ayaa waxaan dirnay bu Rabbilahi subxaana watacaala nabiyullaahi Muusa, wuuna ka wada dambeeyey kulligood. Aayaad baan usii dhiibnay iyo mucjizaad cadcad oo ku tusaya nebinimadiisa. Cidda loo diray ee lagu aadiyeyna ee aayaadka gaarsiin la yidhina waxay ahaayeen Fircoon iyo maamulkiisii iyo madaxyaweynkiisii iyo odayaashiisii iyo kuwa qawmu Fircawna. Markuu u tegay nabiyullaahi Muusa oo uu aayaadkii gaadhsiiyey, jawaabtii bixiya waxay noqotay in ay aayaadkii beeniyaan, iyagoo arrinkaasi gardarra ay ku xambaarayso, gardarro iyagoo ku salaynaya ayay aayaadkii beeniyeen. Kama aha macnaha aayaadka markay beeninayaan garasho la'aan uma geynin, aqoon darro iyo jahli uma geynin, dulmi ay u qasteen ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed baa beenintii baa waxaa laga cabiray fadalamuu biha, sida Alla subxaana watacaala aayad kale ugu sheegay: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Yani waxay u diideen baa wuxuu ahaa markay naftooda hubsatay oo ay ogaadeen inay xaqtaas iyay gardarro iyo xadgudub daraaddeed yay u diideen aayaadka Rabbi subxaana watacaala. Bal u fiirsa marka xidhibtoodu meeshay ku dambaysayo, arrinkoodu meeshuu ku gabagaboobay, bal u fiirso Rabbilahi subxaana watacaala. Macnaha meesha lagu gebagabayn doonaa arrinkoodu waa inoo imaan doonaa. Macnaha bal arrinkaa isagaa fiiro gooniya u yeelo. Uma markaa kadib bacatnaa waxaan dirnay min bacdihim, nebiyada gadaashooda waxaan dirnay Muusa, nabiyullaahi Muusa baan dirnay calayhi salaam, biaayaatinaa aayaadkanagii baan la dirnoon usii dhiibnay ilaa Fircawna, Fircoon intii ka abaana loo diray iyo wa mala'ihi madaxyaweynkiisa, qowmkiisaa laga wada. Fircawn iyo intii madax ahaayee ka aga dhoweyd baan u dirnay. Inta raacsanna waa uun raacsan yihiin qoladaasa macnaha waxa weeyaan, yani inta kale waa min baabi tabca. Fadalamuu markaasay beeniyeen, fadalamuu way dulmiyeen, biha aayaadkiibay dulmiyeene way beeniyeen, beenin dulmi iyo gardarro ku salaysan. Fandur bal waxaad fiirisaa kayfa sida kaana ay ahayd caaqibatu lmufsidiina, kuwa fasaadka ka shaqeeya cidhibtoodu bal meesha ku dambaysa u fiirso. Ilahi subxana watacala siduu u halaagay.
Wa qaala Muusa yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiina. Hadalkii iyo doodii oo Fircoon iyo nabiyullaahi Muusa u bilowday ayaa marka faahfaahintiisa hadda la galaya. Hadda intaa hore, aayaddaa hore, qisadii bay inoo duuduubtay oo waxa weeyaan in nabiyullaahi Muusa la diray, Fircoon iyo madaxdii ka agdhoweyd iyo intii raacasaneyd loo diray, mowqifkay qaateen oy beeniyeen, natiijadu waxay ku dambaysay oo cidhibtoodii dambe inay xumaatay ah. Aayaddu intaasay gabagabaysay, yani way koobtay. Tiibaa marka faahfaahin loo gelaya macna. Wa qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircoonow, innii anigu rasuulun mid la diray baana min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigood xaggiisa mid laga soo diray baana. Uunkan oo dhan allihii rabbi u ahaa yaa isoo diray. Xaqiiqun waxaa habboon, xaqiiqun waxaa awlaa oo habboon, calaa an laa aquula inaanan dhahaynin cala allaahi alla dushiisa ila alxaqa wax gar a mooyaane. Yani waxaa jadiir waxariy wey macnaha, waxaa habboon oo xaqiiqo ah inaanan alla dushiisa ku dhahaynin wax isaga u qalba mooyaane oo gar a mooyaane. Qad ji'tukum, waan idiin imid, bibayinatin, mid cad baan idinla imid, min rabbikum, xagga rabbigiin baan ka sheegaayo idinkala imid middaa cad. Ee fa arsil dir maciya la jirankayga Fircoonow banii Israaiila, reer Bani Israiil ala dir. Reer Bani Israiil faraha ka qaado, ha i raacaano daa. Macnaha nabiyullaahi Muusa wuxuu u sheegay Fircoon markuu u tegayba inuu rasuul Alla soo dirsaday yahay buu sheegay. Barbaaridii nabiyullaahi Muusa iyo sida uu ugu barbaaray guriga, yani boqortooyada, guriga ninkii la odhan jiray Fircoon, iyo markuu barbaaray kadib dhulkii uu ku barbaaray siduu uga baxay ee Madyan u aaday, Madyan soo laabashaduu ka soo laabtay, Ilaahay subxaana watacaala waxyigii uu waxyooday dhexda markuu kusii jiray reerkiisa u watay, qisada qaybteedii hore aayad suuradda laguma sheegay, meelo kale inoogu imaan doontaa insha Allah tacala. Laakiin waxaa laga qabtay un nabiyullaahi Muusa oo Alla subxaana watacaala uu diray, Fircoon u tegey, markaa kadib wixii dhex maray macnaha, iyo qisada oo lagu dheeraan doono bacda Fircoon markii la halaagay kadib reer Bani Israiil wixii ku saabsanaa. Fircoon markuu u tegey marka wuxuu ku yidhi: Fircoonow, rasuul rabbi soo dirsaday baa, allihii ownkan abuurtay baa isoo diray, adaana la iisoo kaadiray wey. Waxaa inoo imaan doonta insha Allah tacaala. Markuu hadalkaa ku yidhi Fircoon wuxuu isu haystay inuu isagu rabbulcaalamiin, rabbi ka sarreeyaba inuusan jirin buu isu haystay. Wuxuu yidhi: qaala wamaa rabbulcaalamiin, caalamiintan aad sheegayso, rabbigan uunka iskala heed sheegayso een aniga ahayn muxuu yahay? Qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Waa samaawaadka iyo dhulkaba rabbigii iska lahaa. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Dadkii hareerihiisa fadhiyey marka wuxuu ku yidhi: war miyaydaan maqlayn wuxuu ku hadlaay, maad la yaabtaan? Markaasaa wuxuu yidhi, yani hadalkiibu marka iska sii watay nabiyulaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Marka qisada doodii dheerayd ee dhex martay nabiyulaahi Muusa iyo Fircawn halkaasaan ugu tegi doonaa insha Allah tacala, fii suurati Shucara iyo Qasas labada waa ugu tegi doonaa. Marka wuxuu ku yidhi waxaa xaqiiqo ah, yani xaqiiqintu waxa weye waxaa awlaa oo habboon inaanan Rabbi subxaana watacaala dushiisa aanan dusha ka saarin wax aan gar ahayn oo aan xaq ahayn. Macnaha markaan ku leeyahay Rabbi baa isoo dirsaday, inaanan Alla ku been abuuranin. Rasuul Ilaahay baan ahay markaan kuleeyaho, kitaab baan wadaa oo fariin Rabbi baan kuu sidaa, been ma sheegayo. Maxaa yeelay haddaan been sheegayo waxay noqonaysaa inaan Rabbi subxaana watacaala ku been abuurtoon dusha wax ka saaro wuxuusan macnaha wax weeyaan uusan soo dirin. Marka taasina wax dhacaya ma ah. Ama xaqiiqun ay xariisun mid dadaalaya ayaan ahay oo waxaan ku dadaalaya inaanan Ilaahay dushiisa ku odhanin waxaan gar ahayn oon xaq ahayn. Oo xaqiiqunta bimacnaa xariisun laga dhigana waa suurtagal. Waxaan idinla imid buu yidhi Fircoon iyo qowmkiisiiyow, xujo cad baan idinla imid oo xagga Rabbigiin ka timid. Ee Fircawna waxaan kaa codsanaya reer Bani Israiil inaad faraha ka qaado siidiisa. Macnaa reer Bani Israiil buu gumaysan jirayo, reer Bani Israiilku waxaa gumaysan jiray Qibdiyiintaa gumaysan jiray, oo Fircoon macnaha waxa uu qoyskuu ka dhashay ah ayaa gumaysan jiray. Marka nabiyullaahi Muusa laba muhimadood baa loo soo diray. Muhiimada koobaadi waxa weye inuu xujada ku oogo Fircoon iyo nimanka Qibdiyiinta. Muhiimada labaadna waxa weye reer Bani Israiil inuu gumaysiga ka saaro, risaaladana gaarsiiyo.
Marka wuxuu u qadimay muhiimadaydu waxa weyaan reer Bani Israa'iilkan aad gumaysanayso waa dhashii Nabiyullaahi Yacquub e faraha ka qaadanayo iska siidaa ii siidaa waan kaxaysanaya. Oo wuxuu rabaa inuu intuu Masar ka bixiyo ardu Shaam iyo dhulkoodii ay ku dhasheen markii hore ay deganaan jireen inuu kusoo celiyo macna. Wa qaala Muusa, nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircoonow, innii anigu rasuulun mid la diray baana min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigood xaggiisa mid laga soo diray baana. Xaqiiqun ay xariisun midkii ku dadaalaya ayaan ahay. Haddii xaqiiqun bimacnaa xariisun laga dhigo, bacdu ahlilcilmi baa ka odhanay. Xaqiiqun ay xariisun midkii dadaalaya ayaan ahay, oo waxaan ku dadaalayaa calaa an laa aquula inaanan odhanin cala allaahi alla dushiisa ila alxaqa wax gar a mooyaane, inaanan Ilaahay masabidanin oonan dusha ka saarin waxaan u cuntamin oon u qalmin oon xaq iyo gar ahayn, midaasaan ku dadaalaya. Ama xaqiiqun yani waxaa owlaa oo habboon anlaa aquula calaa anlaa aquula bianlaa aquula inaanan odhanin cala allaahi alla dushiisa ila alxaqa wax gara mooyaane. Labadaba waa jiraan. Qad ji'tukum waan idinla imid, bibayinatin mid cad baan idinla imid, aayad cad iyo astaan cad baan wadaa, min rabbikum xagga rabbigiin baana kala imid. Ee fa arsil dir Fircoonow maciya aniga la jirankayga waxaad ila dirtaa od i raacisaa bani Israiil, reer Bani Israiil raaci. Reer Bani Israiil intaad faraha ka qaado ood gumaysigiiyo cadaadka ka dayso sii dahay raacin. Qaala in kunta ji'ta biaayatin fa'ti biha in kunta min asaadiqiin. Qaala wuxuu ihi Fircawn, in kunta haddaad tahay ji'ta mid la yimid biaayatin haddaad mucjizo iyo astaan weyn la timid, fa'ti la kaalay biha iyada, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegay haddaad ka mid tahay. Waa laysoo dirayda oo uunkan kadaata allihii abuurtay baa isoo diray haddaad run ku sheegayso, aayadna aad la timid saad sheeganayso, aayaddaad la timid keen aan aragnay, bal inayna qancisiiyeen kaleeto. Sidaasuu ku yidhi. Macnaha waxoogaa waxaad moodaa inuu jawaanibta qaarkood kaga dabacsanaa, nin isla weyn haba ahaado oo meeshuu isgaadhsiiyey nin isgaadhsiiyey uusan jirin. Ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri oo kaleetay, ilaah aan aniga ahayn oon idiin ogahay maba jira bu, rabbigiinii ugu sarreeyeyna waa aniga. Meeshaa haba isgaadhsiiyo, laakiin jawaanibta qaarkood wuxuu ku dhaamay kuwankaas hadda adduunka maamul. Ninkii wuxuu weydiinayaa Nabiyullaahi Muusa markii uu yidhi war aayad baan la imid, adiga waxaad wadataba kac tag Muuse ku dhihinoo dib ula noqe, wuxuu yidhi balkeen haddaan aragna. Qaala wuxuu yidhi in kunta haddaad tahay ji'ta mid la yimid biaayatin haddaad mucjizo iyo aayad cad la timid, fa'ti keen biha iyada, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegay, bal noo soo bandhigo, noo soo daahiri oon aragna way macna. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau lilnaadiriin. Nabiyulaahi Muusa marka aayadiisii buu soo bixiyey. Faalqaa wuu riday nabiyulaahi Muusa casaahu ushiisii ayuu riday, ushii buu tuuray. Faidaa markiiba hiya ushii thucbaanun waa abees mubiinun oo abeesnimadiisu caddahay, abees weyn bay markiiba noqotayoo isu bedeshay. Wanazaca wuu soo saaro, wuu soo siibey nabiyulaahi Muusa yadahu gacantiisiina wuu soo siibayo, meesha macnaha waxa weeye jeebka abuu ka soo siibay. Fa idaa markaaba hiya iyadu baydaau midii cad wey gacantii lilnaadiriina dadka fiirinahaya u cadda, way iftiimaysaayo ilays baaba ka kacayaba, iftiin baa ka muuqdoo dadka ruuxu markuu saa u fiiriyo ilayska iyo iftiinka ka kacaya macnaha indhihiisa qabanaya. Macnaha laba aayadood buu nabiyulaahi Muusa uu keenay meesha calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Aayadda koobaadi waxay noqotay inuu ushiisii loo soo tababaray, usha lafteeda waa lagu soo tababarayo, yani maskay isu rogaysa iyo wax horay looga soo shaqaysiiyey oo yaqaano wey macna. Suuratu Daha baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Yani waa kii Rabbi subxaana wa tacala ku odhanay maxay tahay midantadaata gacantaada ku jirta? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa hanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Waa ushaydiyo waan ku taagsaday, waan ku tukubaa, xayntana waa ku kaxaystaa, dana kalena waa kale. Intaasuu yidhi. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu baray marka ushantaasa muhiimadda laleeya tuur baa la ushi. Markuu ushii tuuray oo abeese isu bedeshay, waa keligii markaa cidina lama joogto, tababar baa la siinaya. Waxaa la doonaya isagoo tababaran oo baashantaata qaabku u adeegsan laha garanaya inuu macnaha waxa weye uu muwaajahada gala la doonaya. Ushiioo marka horay baa loogu soo tababaray Ayaa marka Nabiyullaahi Muusa uu tuuray ushii. Markuu tuurayna waxay isu bedeshay abeeso weyn bay isu bedeshay. Sucbaanka waxaa la yidhahdaa abeeska labkaabaa la yidhahda, abeeska labkaabaa sucbaanka la yidhahdaa, sida Ibnu Cabaas iyo keyrka ay leeyihin. Abees abeesnimadiisu ay caddahay oon wax daaha saarnayn ayay markiiba ushii isu bedeshay. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas oo uu sheegaya abeesadaasi markii ay ushii isu bedeshay, abeesadii waxay noqotay mid afka kala haysa. Markiibana waxay ku dhaqaajisay dhankii ninkii loodhan jiray Fircoon iyo madaxdiisii ay farfadhiyeen. Markaasaa waxaa ka dhacday kabtida maarata, waa la kala yaacay, nin walba meeshii wejigiisaaba markaa u cararay. Ma nafti macnaha waxa wey, nin walba nafti baa la carartayo, khalaa'iq fara badan baa meesha maalintaa ku halaagsantay bay macnaha waxa Ibnu Cabaas iyo keyrka sheegaya. Waxaase u badan tahay inay riwaayaadkaas yihiin riwaayaadka Israa'iiliga ee kutubta reer Bani Israiil laga soo qaaday macnaha. Marka sidaasi markay dhacday oo Fircoon aayaddan u arkay, mid kaleeta haddana uu tusay Nabiyullaahi Muusa, oo waxay ahayd Rabbi subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku yidhi: adkhil yadaka fii jaybika takhruj baydaaa min hayri suu. Yani gacantaada waxaad gelisaa shaybka, waxaa la yidhahdaa meeshan macnaha waxa wey qamiiska laga xidha ama shaatiga laga xidha qoorta ah, halkaas wey macnaha, ama meeshan macnaha waxa wey kilkisha agteeda ah, gosha iyadana waa la yidhahda. Meeshaas geli baa layidhi gacantaada, markaad gelisa kadibna ka soo bixi iyadoo iftiimayso oo ilayska ka kacaya aan la yaabay bay ka soo bixi. Barasna ma aha waxaas, ma aha in macnaha cudur ku dhacayo cadaankan kadaatiyo ifkani uu xumaaye, ee waxa weeyaan waa aayad Rabbi subxaana wa tacaala. Taasina iyadana wuu tusay. Fa alqaa wuu tuuray Nabiyullaahi Muusa casaahu, ushiisii ayuu tuuray. Faidaa markaaba hiya iyadii markiiba waxay faidaa markaaba muddaba iyadoon laga joogin markaaba si kada ah hiya iyadii sucbaanun waa abees mubiinun oo abeesnimadiisu caddahay, shaki uusan ku jirino wax daaha uusan saarnayn. Wanasaca wuu soo siibey yadahu, gacantiisii buu soo siibayo meeshuu geliyey oo ama kilkisha hoosteeda ahayd ama macnaha waxa weeyaan maraduu qabay hoosteeda ahayd oo uu geliyey buu ka soo bixiyey. Fa idaa markaaba hiya macnaha waxa wey gacantii baydaau midii cad oo ifaysa wey lilnaadiriina kuwa fiirinahayay u ifaysa, kuwana fiirinayay u caddahayo iftiin baaba ka kacay, ilays baa ka baxay. Qaala almalau min qawmi fircawna ina hada lasaaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaada ta'muruun. Muusan garowsanine adduunka markaa wixii ka jiray oo noocan oo kaleeto u yara ekaa oo sixir ah yuu arrintii Nabiyullaahi Muusa ku xidhiidhiyey. Wuxuu yidhi qaala almalau, halkan marka waxaa lagu sheegay jawaabta ay bixiyeen madaxyaweyntii Fircoon ka aga dhowaa. Meel kalena waxaa lagu sheegay jawaabta Fircoon baa lagu sheegay, oo Alla subxaana wa tacaala waa ka odhanaya qaala lilmala'i xawlahu ina hada la saaxirun caliim. Yani madaxyaweyntii iyo madaxdii iyo hogaamiyeyaashii agtiisa fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi alalahay kani waxa weeye waa sixiroole, weliba cilmiga sixirka si fiican u yaqaana bu macna, sidaasuu ku yidhi. Ayaguna sidii bay ka daba dheheenoo kelimadii afka uu geliyey unbay iyaguna ku dheheen macna. Markii kelimadoodiiba halkan lagu sheegay. Qaala waxay yidhahdeen almalau, madaxyaweyntii waxay yidhahdeen oo min qawmi fircawna, Fircawn qowmkiisa ka tirsan, ina haada midkani la saaxirun waa sixiroolay dheheen, caliimun oo weliba cilmi badanoo cilmiga sixirka aad u yaqaan. Maxaa yeele waxaysan weligood aragba sixiraysan aragba ayuu ku sii daayey macna. Marka suxaradaan aqoon jirnayba ninkani waa nin saaxira, laakiin saaxirnimada wuxuu la dheryahay cilmiga saaxirku macnaa baxar ku yahay. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idin saaro min ardikum dhulkiinan inuu idinka bixiyo. Ee famaada ta'muruuna, maxaad ku talinaysaa? Yacni qasadkiisa uu doonayana iyo ujeeddada uu watana wax kale ma ahe ee uu dacwaan wataa iyo xagga Rabbi baa layga soo diray iyo ushan uu tuurahayo waxankaas iyo qubqacdan dhacaysa, ujeeddada ka dambaysa wax kale ma ahe dhulkiina unbuu ku socdaa oo dhulkiinuu doonayaa inuu intuu idinka saaro reer Bani Israiil inuu meesha soo dejiyo oo maanta boqoraad tihiinoo idinkaa dalka u taliyo oo dadka u taliye, berrita in laydin addoonsado reer Bani Israiil inuu idin hoosgeliyo saasuu doonaya macna. Isaguna uu madax ka noqdo oo meeshayda uu ka soo raamsado, ujeeddaduu doonaya saas. Qasadkii nebigu uu lahaa ee islaaxiga ahaa ee dadka inuu bedelo oo mabaadidooda bedelo oo rabbigood ku xidhaa ayaa wuxuu ka dhigay qasad adduunyo, waa adduunye raadiso, waa kursi doon, saasuu leey macna. Dadkiibuu u akriyay. Mar hadduu arrinku sidaas yahay, war maxaad ku talinaysaan marka? Famaada ta'muruun, qaybtaa dambe famaada ta'muruuna ah Ma hadalkii mala'a weli socda oo ayagaa hadalkan jeediyey oo Fircoon miyay u jeedinayaan oo waxay jamaaca uga dhigeenoo ta'muruuna u dheheenoo jamaaca ahaan ay ugula hadleen waa odaygoodii, mise waxaa hadalkan le Fircoon baa odhanay oo Fircoon baa wuxuu yidhi famaadaa ta'muruuna, war maxaad ku talinaysaan? Tan dambaad mudayna raajixta oo iyaga inuu hadalku inuu isaga ka fulayo iyaga u fulay. Waxaana kutusaya inay sidaa tahay raajix tahay hadalka marka ka dambeeyaba ayagii baa qabsaday oo u jawaabaya Fircoon. Taladii ay ku talinayeen bay bixiyeenoo qaaluu arjic wa akhaahu wa arsil fi lmadaa'ini xaashiriin. Marka isagaad moodaa inuu yidhi taliya, bal maxaan qaadanaayo arrinta kaga hortagnaa macna. Qaala almala'u waxay yidhahdeen madaxyaweyntii oo min qowmi fircawna, Fircoon qowmkiisa ka midi, inna haada midkani la saaxirun, sixiroole wey, caliimun oo weliba cilmiga saaxirka aada u yaqaano wey. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idin saaro min ardikum, dhulkiina idinka saaro oo isagu ka taliyo oo uu boqor ka noqdo. Yani waxay la mid tahay in haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhaba biariiqatikum lmusla. Sidaasoo kaleeto la mid tahay macnaha. Waxay doonayaan, waa isagii Haaruun, nabiyullaahi Haaruun, waxay doonayaan in ay intay dhulkiina idinka saaraan ayagu markaa kadibna meeshii iyo dariiqadiinii fiicneed in iyagu dhaxlaan bay doonayaan macna. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idin saaro min ardikum, dhulkiina idinka saaro, sidaasuu doonaya. Ayagaa hadalkaa jeediyey. Famaadaa maxay baad marka Fircoon baa hadalkii la wareego wuxuu yidhi famaadaa maxay baa garanay intaa isla garanay qasadkiisa ninka garanay waxa uu watana inuu sixir yahay garane. Famaadaa maxay baa ta'muruuna ku talinaysaa, maxaad amraysaano aynu kaga hortagnaa arrinkan isaga. Qaaluu waxay dhaheen arjih, dibdhig isaga iyo wa akhaahu walaalkiiba dibdhig, arrintooda inoo dibdhigoo wakti u qabo, wakti u samee. Hadda jawaab ha siinin, laakiin wakti u sameeyo, wakti dambeeyo oo gadaal ka imaan doona la ballan. Wa arsil waxaadna dirtaa filmadaa'ini, wa arsil waxaad dirtaa xaashiriina kuwa soo ururiya filmadaa'ini, magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada kuwa dadka soo ururiyo, suxarada iyo nimankii culimada ahaa isu keena u dir bay dheheen macnaha. Ya'tuuka ha kuu keeneen kuwaas bikulli saaxirin, sixiroolo oo dhan ha keeneen, caliimin oo haddana cilmi badan leh. Ninku wuxuu meesha la yimid waa sixir. Sixir hadduu la yimidna sixirkii intaasoo culimo oo suxaro oo wada khubara ayaynu haynay. Marka wax alla wixii tabarteenna ee sixir oo dhan intaan isu soo ururin iyo suxar oo dhan wakti aan la ballanno, waktigaa isaga ana ha laysu yimaado. Yani waxay taqriiban ku kalsoon yihiin in ay sixirka kaga adkaan doonaan. Maxaa yeele Fircoon mamlakadiisu waa mamlakaadka markaa adduunka ugu weyn wey. Culimadii sixirka adduunka laga yaqaanay oo dhanna meeshaas dhuunigu yaalloon bay isugu tageen. Sidaasay weligeen ahaan jirtayo, meesha risqigu yaallo waxoogaa dhuuniga yaalla ayaa khubarada iyo culimada uruursada mar walba. Kalsooni marka waxay ku qabaan inay ka adkaan doonaan macna. Marka sidaasay ku taliyeen. Waa midda Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale uu ku leeyahay, waxay ku dheheen aji'tanaa litukhrijana min ardina bisixrika ya Muusa falana'tiyannaka bisixrin milihi fajcal baynana wa baynaka mawcida laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makaanan suwa. Saasay ku dheheen. Waxay ku dheheen waxaad noo keentay soo sixir ma ah inaad dhulkanaga nagaga saarto ood Masar qabsataad doonaysaa soo maa? Muusow, sixir isagoo kale a baanu keeni doonnaayo waa keeni adkaadee ballan inoo qabo, wakti qabso, waktigaa adiguna soo diyaargaro, waxaad hayso isla keen, annaguna waanu soo diyaargaroobaynaa. Waktigaasoo weliba ballana adigana inaadan ka bixin, annaguna aanaan ka bixin, meel laysla yaqaanana noo qabo. Waa ka marka nabiyullaahi Muusa ballanta qabanaya, qaala mawcidukum yawmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxa, maalinta feestada liya, yani maalinta feestada ee fasaxa liya ee dadku shaqooyinka ay fasaxa ka yihiin, maalintaasa inoo ballana. Shardi kaleetaa meesha ii yaallo waxa weye in dadkoo dhan meesha laysugu keeno, wax ka maqnaada inuusan jirin, meeshaasaa inoo ballana bui macna. Markaasuu Fircoon jeedsadayo hawlgalka bilaabayo, suxara iyo wuxuu culimo tuhmaye oo dhan markuu inuu isu soo ururiyo markaa way markuu bilaabaya macna. Ballantana waa la dhigtay saas. Qaaluu waxay dhaheen arjih dibdhig isaga iyo wa akhaahu walaalkiiba dibdhig. Markaa nabiyullahi Muusa inuu la socdaa, nabiyullaahi Haaruun inuu la socdaa markaa ka muuqato, wa ficlan waa la socdaa. Isagiiyo walaalkiiba arrinkooda inoo dibdhig. Wa arsil waxaadna dirtaa xaashiriina kuwa soo ururiya, yani lisaxarati, saxarada kuwa saaxiriinta kuwa soo ururiya dir, filmadaa'ini, yani degmooyinka iyo gobollada u dir.
Madaa'inta waa magaalooyinka maamulkiisa hoos imaanaya wey. Ya'tuuka ha kuu keeneen kuwa aad dirtay, bikulli saaxirin, sixiroolo oo dhan ha kuu keeneen, caliimin oo haddana cilmi badan. Siday suxaradu u kala cilmi badan yihiin ha u soo ururiyeno, nin walba oo farta lagu fiiqoo la tuhma meesha hala keeno. Yacni arrin weyn baa dawladda soo food saartay oo khatar ah oo in laga hortago mudan. Wailaa waxa weeye dawladdii waxaa imaanaysa in bulshadii ay u talinaysa yacni lala qaybsado oo mabaadidantaas dadkii qaar ku qancaan oo ay timaado berrita inay sawra ku kacdo oo dawladdii ay dunto. Sidaa daraaddeed fikraddu hadday cusub taha laga hortago wey, wixii tabaroo dhan la isugu geeyo. Wa jaaa asaxaratu fircawna qaaluu ina lana laajran in kunna naxnu alghaalibiina. Suxaradii baa marka laysu keenay. Suxaradii markii laysu keenay, ayaga laftoodu jaanis aan weligood soo marin soona mari doonin bay maanta haystaan. Fircoon oo boqortooyadiisii ay khatar saaran tahay ayaa iyaga laftooda macnaha maanta jaaniskii bay ka faa'idaysana marka. Wa jaaa asaxaratu, saaxiriintii baa u yimid fircawna, fircoon bay u yimaadeen. Qaaluu waxay yidhahdeen marka ina lanaa, ma noo sugnaaday laajran wax ujuura ah, yani wax abaalgud ama leenahay, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu anagu alghaalibiina kuwa adkaana. Haddaanu anagu adkaano oo ninkan kadaata aan ka adkaano, abaalgud ma leenahay sidanadaba. Qaala wuxuu yidhi nacam, haa, abaalgud waad leedihiin, meel ool buu idin yahay, waxaaba weliba dheeraad ah, wa inakum idinkuna la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyaad ka mid noqon doontaan. Muqarabiinta macnaha yani kursiga boqortooyada iyo guriga talada iyo yani guriga boqortooyada iyo meelaha taladu ka go'da iyo meelaha dadka aan lagaba celinin ee mar walba ka agdhow, kuwaasaad noqon doontaan macnaha. Abaalgud gooniyana waad leedihin. Intaas isugu daray. Macnaheedu waxa weye ballanqaadka waxay u ta'akudahayaan oo doonayaan inay u hubsadaan ayaga laftoodu markaa waxaa qalbigooda ku jira waad ka adkaan doontaan. Qab weyn baa ku jiro oo waa niman soo adkaan jiray, adduunkana aan kuba ogeynba nin saaxiroo ka cilmi badan aan ogeyn. Sidaa daraaddeed waxay ku kalsoon yihiin hadday galaan dagaalka ama looltanka ay galaan inay ka adkaan doonaan, macnaha nabiyullahi Muusa ay ka adkaan doonaan. Oo weli iyaga waxay ugu muuqataa inay arrintu sixir tahay, xaqiiqadeeda weli maysan u daadegin macnaha. Saa daraaddeed waa kuwa odhan doona wa qaaluu bicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun. Cizada iyo yani xoogga iyo awoodda fircoon baan ku dhaaranay iyo sharafkiise annagaa adkaan doonay leeyihin macna. Waaba iskasii meel baba iskasii dhigtay natiijada. Wa jaaa asaxaratu, saaxiriintii baa waxay yimaadeen fircawna, fircoon bay u yimaadeen. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen ina lanaa, a ina lanaa ma noo sugnaatay la ajran, wax abaalgud ama noo sugnaaday, in kunnaa haddii aan ahaano naxnu anagu alghaalibiina kuwa adkaada. Haddaanu guulaysano oo ninka ka guulaysano oon ka rayno, abaalgud sidanadaba ma leenahay. Qaala wuxuu ihi fircoon nacam, haa waad leedihiin buui. Nacamtaa weliba abaalgudkaa waxaa idin dheer wey, wa inakum idinkuna la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyo oo boqorka agtiisa ka dhowaadaad noqonaysaan macnaha. Muqarabiinta waa dadka aan albaabka laga celinin wey, madaxweynaha iyo maamulka albaabadooda kuwa aan laga celininoo waardiga iyo horjooguhu uusan celin karin kuwaa wey macnaha muqarabiinta kuwaasa la ee mar walba macnaha la fadhiye ka agdhow. Qaaluu ya Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Qaaluu waxay yidhahdeen, waa laisu yimid markay ballanqaadkii ka heleen ninkii la odhan jiray Fircoon, ayaa marka meeshii bannaaneed baa laisugu yimid. Waa maalin festa, dadweynihii iyo bulshadii oo dhan baa meesha laysugu keenay, waa la daawanaya marka. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya inaad ridato waxaaga, wa imaa an nakuuna ama inaan ahaano anagu, wa imaa an nakuuna ama inaan ahaano naxnu anagu almulqiina kuwa rita, ama tuuro ama aan ka tuuranno, macnaha ama naga hormar ama aan kaa hormarno. Sida macnaha Ilahi subxana wa tacala meel kale ku leeyahay, yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqaa, ama anagu aanu marka hore tuurno wax annaga aan soo diyaarsanay, ama adigu naga hormar, labadaa midka. Yani taqriiban waa niman kalsooni qaba wey, waa annagaa kaa hormarayno, shardi wey, qasab mar walba aan kaa hormarno ma taalla meesha, qasab weye inaad naga hormartana meesha ma taalla. Ninku markuu isubo wixiisa meel uu yaallo, natiijada taqriiban 90% ay meel u taallahay, yani waxa weeyaan dhacdhac kama muuqanayo. Marka ama hormar ama waa aan hormarno, labadaa mid kale. Qaala wuxu uhi nabiyullaahi Muusa alquu idinku tuurta, bal waxaad soo diyaariseen rida. Falamaa alqow markay rideen waxay soo diyaariyeen markay tuurteen ayay saxaruu waxay sixireen acyuna annaasi, dadka indhahoodiibay sixireen.
Wastarhabuuhum, wayna argagixiyeen dadkii. Wa jaauu waxay la yimaadeen bisixrin, sixir bay la yimaadeen cadiimin oo weyn bu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Macnaha waxa wey, waxay ku yidhaahdeen ama ku hormar tuurashada Muuse ama anagu aan ku hormarno. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi ku hormaroo tuurta. Wuxuu leeyahay Ibnu Katiir, xikmadda ku jirta inay tahay baa laga yaabaa hor tuurta uu leeyahay inay dadku ku mashquulaan waxay rideen, oo markay dadku isku mashquuliyaan oy la yaabaan waxay la yimaadeen, ayagoo u hilowsan oo u hanqaltaagaya bal Muuse wuxuu keeni doono iyo xaqa, in markaa kadib Muuse uu ka dambeeyo macna. Laakiin waxaagu hadduu hormaro oo kaaga marka hore dadku arkaan, marka dambeetaa macnaha waxa weeye dadku u hanqaltaagayaanoo jacayl badan yahay. Xikmadaasaa ku jirta buu leeyahay, inay ku jirta laga yaaba Ibnu Katiir. Marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa rita. Markay rideenna waxay la yimaadeen sixir ay dadka indhihiisii ku indha saraxaadiyeen. Indhihii dadkii sixireenoo waxaa laga wadaa dadka indhahoodiibay indha saraxaad ku rideen, oo waxay la yimaadeen sida aayadkan Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala, faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Yacni waxay la yimaadeen xadhka waaweyn iyo waxay la yimaadeen ulo. Ulihii iyo xadhkihii bay marka intay balaayo ku akriyeen oo wax ku afuufeen yay daadiyeen. Ulihii iyo xadhkihii oo intaasoo kun ah oo ardada ka badan ayaa marka waxay dadkii ugu muuqdeen inay abeesooyin waaweyn oo buuraleegleeg oo dhaqdhaqaaqahayo, isdul fulfulahayo, iska duldhacahayo, wax saasoo kale dadkii u arkay. Argagax baa markii dadka ku dhacay macna, dadkii waa argagaxeen. Indhaha dadka marka la fiiriyo iyo siday markaa qaateenna sixir aad u weyn bay la yimaadeen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Yacni sixiradii la aqoon jiray, maxaa yeelay tabartii suxaradu ay lahaydoo dhan baa meesha laysugu geey. Sixir weyn bay marka la yimaadeen buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala, ilaa uu nabiyullaahi Muusa laftiisuba uu cabsado, asaga laftiisii bay xataa cabsi gashay, siduu Rabbi subxaana wa tacala aayad kale ku leeyahy, fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, naftiisuba cabsi ka dareemayba waxaan waaweynay nimanku ay meesha soo daadiyeen. Ilaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku yidhi laa takaf inaka anta alaclaa, adiga ayaa gacan sarrayn dooneed, yani waxa way ha cabsanin baa lagu yidhi. Waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ha cabsanin baa la yidhi, adaa gacanta sare yeelan doone, tuur baa la yidhi waxa gacantaada ku jiriya usha tuur. Ushaa markaa tuurtana natiijada loo sii sheego waxaa la yidhi wax alla waxay daadiyeen oo dhan bay cuni doontaa. Saa markii la yidhi marka nabiyullaahi Muusa yuu gacanta ka tuuray wixii gacantiisa ku jiray, ushiibuu marka tuuray. Sidaas way macana. Marka sixirkay la yimaadeen midka aayaddaa kale lagu sheegay weeyaano, waa ulahaas iyo yani xadhkaha waaweyn intay wax ku akriyeen dadka ay uga dhigeen abeesooyin waaweyn oo buuraleegle ego, yani waxa weeyaan isdul fuulfuulahayo, socsoconayo o dhaqdhaqaaqaya dadkii uga dhigan macna. Qaaluu waxaa hi yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya inaad tuurato, in aad tuurto waxaad ushaada, wa imaa an nakuuna ama ina aan ahaano naxnu anagu almulqiina kuwa tuurto inaan noqonno. Labadaa khiyaar mid soo gal, ama ku hormar ama aan ku hormarno. Qaala wuxuu yihi alquu rita, oo tuurta waxaad haysaan. Falamaa alqow markay tuureen, saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi dadka indhahoodiibay sixreen, oo wastarhabuuhum wayna argagixiyeen dadkii, cabsi weyn bay dadka ku rideen oo cabsi geliyeen. Wa jaauu waxayna la yimaadeen bisixrin bay la yimaadeen cadiimin oo weyn bay la yimaadeen. Culimada qaar baa waxay leeyihiin sixirku xaqiiqa ma laha, waxayna u deliishanayaan saxaruu acyuna annaas, dadka indhahooda indha saraxaad un weeyaan mooyaane, laakiin meesha waxa yaalaay, waxa meesha yaalaay muuqaal uusan lahayn bay dadka indhihiisa tusayaan, laakiin xaqiiqada meesha taallaay waa un xadhkihii iyo ulihii indhaha dadka, laakiin waxay qabanayaan biriqbiriq kale iyo muuqaal weyn oo ka sokeeya wixii macnaha waxa weye ay meesha xaqiiqadii taallay macnaha. Laakiin sixirku xaqiiqa dhaba ma leeyahay sida raajixa, laakiin waxa weye sixirku xaqiiqu leeyahay, oo waa kii nabigeena salawatullahi waslamu caleyh xataa la sixray. Sixirku marka xaqiiqu leeyahay xagga suuratulbaqara kaga soo hadalay. Wastarhabuuhum dadkii bay argagax geliyeen. Wa jaauu waxay la yimaadeen bisixrin bay la yimaadeen cadiimin oo weyn bay la yimaadeen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waawxaynaa ilaa Muusa an alqa casaaka faida hiya talqafu maa yafikuun fawaqaca alxaqu wabatala ma kaanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saakiriin. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay buu Rabbi leeyahay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa waxaan u waxyoonnay an alqi, ay alqi rid baan u waxyoonnay casaaka ushaada tuur, fa idaa markiiba hiya ushii talqafu waxay gurubsanaysaa maa yafikuuna waxay been abuurteen, wixii ay been abuurteenay isku dhoobdhoobeenay isku dhedhejiyeenee beenbeenta ahaa, wixii bay ushii markiiba waxay Bilowday inay mid mid u cunto. Abeesay noqotay siday u noqon jirtayba. Markay abeeso weyn noqotayna si tartiib oon isdhibidba ku jirinba yay mid mid u qaadatay, markaasay liqday, cun mid midba u gursatay macna. Saas talaqufka waxaa la yidhahda shayga markaad qaadatood macnaha waxa weye aad u qaado ashyaa badan, markayna mid mid aad u qaadato ayaa talaqufka la yidhahda macnaha. Sidaasay marka ushii ku samayso, wax alla waxay meesha ku hayeen oo dhan bay cuntay. Wa awxaynaa waan waxyoonnay ilaa Muusa an alqi, ay alqi rid baan u waxyoonnay, casaaka ushaada rid oo tuur. Fa idaa markaasi hiya ushui talqafu waxay gurubsanaysaa markuu tuurayba maa yafikuuna waxay been abuurteen bay cunaysaa, oo mid mid bay u qaadatay wixii meesha ay ku daadiyeen. Fa waqaca marka waxaa dhacay oo daahiray oo soo shacbaxay alxaqu, xaqii baa meeshaa dhacay, xaqii baa waajibay oo dadkii u muuqday. Wa batala waxaa buray maa kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sameey, waxay soo dhoodhoobeen ee meesha ay keeneenna waa baaba'ay. Xaqii uu nabiyulaahi Muusa watayna waa muuqday. Fagulibuu waa laga adkaaday oo waa laga reeyey, hunaalika halkaasaa lagaga reeyey. Wanqalabuu way laabteen saakiriina xaala yihiin kuwa dulloobay, iyagoo qadaad weyno yani waxa weyaan dulliga ka muuqda aad la yaabay ayay goobtii ka dhaqaaqeen macnaha, ilaa waa niman laga reeyey. Wa ulqiya waxaa la riday asaxaratu saaxiriintiina waa la riday saajidiina xaalayihin kuwa sujuudsa. Waxaad moodaa inta qadaadka la qabtay si khiyaar la'aana in macnaha waxa wey madaxa dhulka loogu dhuftay oo dhulkay ku daateen wey macnaha. Qaaluu marka waxay yidhahdeen aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii baan rumaynay, rag uunkan kadaata rabbigii iska lahaa baan rumaynay. Si uusan isagu isu moodin, ila isagaa rabbulcaalamiina sheegan jire, ayaa waxay dheheen rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii baanu rumaynay, saasay ku dheheen. Macnaha halkaasi markii la joogo oo ushii ay waxay meesha keenoo dhan eber ka dhigtay, waxaa kala cadaaday marka xaq iyo baatil. Waxay wateenna inuu baatil ahaa, nabiyullaahi Muusa wuxuu watayna uu xaq ahaabaa marka dadkii u cadaatay. Sidaasi markay dhacday waa laga reeyey marka nimanka waxay la yimaadeene muddo ay diyaarinahayeene, yani waxa wey abaalgudkiiyo ballanqaadka usoo qaateene, wax alla wixii oo dhan unbaa macnaha waxa wey daqiiqa lagu liqay. Sidaasi markay dhacday oo halkaa lagaga reeyey, Fircoon iyo madaxdiisii iyo odayaashii meesha fadhiyey ee guusha sugayey guuldaray la laabteen ayagoo dullaysano himbiriirta ka muuqata ad la yaabaysa macnaha meesha ka kaakaceen. Saaxiriintii culimada ahaa ee ugu talagalay inay dagaalka galaan markiiba waxay rumeeyeen nabiyullaahi Muusa, oo macnaha waxa weeye waxay arkeen waxaan kadaata meeshan waxay isku soo dhoodhoobeen oo dhan ka tambatay inuu daaqada basharka iyo tabarta ibni aadamka ka baxsay oo uu meel kale ka yimid. Arrintaasay macnaha hubsadeen macnaha sidaas oo sixir uusan ahayn, maxaa yeelay sixirkii la yaqaanay adduunka yaalay meeshaa loo wada keenay. Waxa marka sixirkii adduunka oo dhan ka sayd caleeyey oo eber ka dhigay sixir mee waxa wey waa wax macnaha waxa wey daaqada bashar ka sarreeyo. Taasaa marka waxay ku qasabtay inay rumeeyaan. Way daateen oo marka dhulkay ku daateen ayagoo sujuudsan. Ulqiya baa la yidhi sidii wax la rido oo kale laga dhigay. Macnaha wixii meesha ay ku arkeen baa intuu qasbay yaa waxaad moodaa sida ay u daateen si khiyaar la'aana in loo rido oo kaleetaad moodaa macnaha. Waxay yidhaahdeen caalamiinta rabbigii baan, rabbigii caalamkan iyo uunkan lahaa baanu yaanu rumaynay, Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay bay dheheen. Halkaasay marka suxaradii waxay ku raaceen nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun bay raaceen. Fircoonna meeshii baa ugu dambaysay waa ku gaaloobeen. Sidaas way macna. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa waxaan u waxyoonnay an alqi, ay alqi rid baan u waxyoonnay oo tuur casaaka ushaada tuur. Fa idaa markaaba hiya iyadu wuu tuuray markaa, markuu tuurayba fa idaa markaasi hiya ushii talqafu waxay gurubsanaysaa oy cunaysaa oo liqaysaa maa yafikuuna waxay been abuuranayeen, waxay been abuurteenoo ay macnaha waxa weye isku soo dhoobdhoobeen wixii bay cuntay. Fa waqaca waxaa dhacay oo daahiray alxaqu, xaqii nabiyullaahi Muusa uu watay ayaa daahiray oo dhacay oo sugnaaday. Wa batala waxaa buray oo meesha ka baxay oo baaba'ay maa shaygii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeyey, waxay samaynayeene keeneenna meeshuu ka baxay oo waa baaba'ay. Fa gulibuu waa laga adkaado waa laga reeyey, hunaalika halkaasaa lagaga reeyey. Wanqalabuu wayna laabteen saakiriina xaalayihin kuwa dullaysan ayay meeshii ka kaakaceen oo ka tageen. Wa ulqiya waa la riday asaxaratu saaxiriintiina, suxaradiina waa la riday saajidiina xaalayihin kuwa sujuudsano, sujuud bay isla daadiyeenoo wejigayba dhulka saareen oo rabbi bay u sujuudeen. Qaaluu marka waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii baan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigii baan rumaynay, iyo Haaruuna, Haaruun iyo Muuse rabbigii uuntay.
Ee abuurtay ay caabudaan, midkaasaanu yaanu u sujuudna bay leeyihin oonu rumaynay. Qaala fircawnu aamantum bihi qabla an aadana lakum ina hada lamakrun makartumuuhu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha fasawfa taclamuun. Dowladdii marka horuba dhamayba oo macnaha waxa weeyaan cabsi guudun baa ku jirtay mooyaane, nin dowladiisu u dhisan tahay oo culimadiisu u habaysan yahay, suxaradiisu u habaysan, waxooga kalsooniyaa ku jirta. Hadda markan wax laabani ma jiro. Marka wixii arkaantii dowladdu ay ku tiirsanayd oo dhan baa Muuse raaca, oo nimankaa ilan dadweynaha ku xidhan, meeshii ay nimankaasi maraan dadweynaha mari doonaan. Fircoon marka wax u laaban ma jiro, waa inuu marka awoodiisii maadigahayd uu adeegsado wey. Marka tabar wuxuu hayey oo dhan waa inuu adeegsado. Qaala wuxuu ihi Fircawn, qaala wuxuu ihi Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma rumayseen saaxiriintii bihi isaga? Markii horey saaxiriin, hadda saaxiriin ma aha. Hadda sixrigu waa ka toobad keeneen, sida fii suurati Daha inoogu imaan doonto insha Allahu tacaala. Yani waa ka toobad keeneen, laakiin magacankaasa saaxiriinta markay sujuudeen kadib xataa waxaa loo sii leeyahay, yani waxa uun la wataa waxay ahaan jireen qabla tawba unbaa macnaha laiskaga idlaaqaya. Marka wuxuu ku yidhi: aamantum, ma rumayseen bihi isaga? Ma Allahaasaad rumayseen qabla an aadana, ama ma Muusaad rumayseen qabla an aadana, intaanan idin idmin, lakum idinka? Weli nin tala gacan ugu jirto wax u laaban yihin buu iska dhigaya. War ma intaanan ogolaansho aydaan aniga iga helin yaad raacdeen ood rumayseen? Ina haada, midkaasi mawqifka aad qaadateeni, lamakrun, waa dhagar iyo shirqool wey, oo makartumuuhu aad shirqoosheen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda. Waa shirqool aad dowladda iyo magaalada iyo gobolka aad ku samayseen wey. Maxaasaa u yeelaysaan? Litukhrijuu, inaad bixisaan daraaddeed, minhaa, magaalada inaad ka saartaan, ahlahaa, dadkeeda, dadka degan ee maamulo ee ka taliya inaad ka saartaan baad ma doonaysaan. Fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan. Aniga idinka waynoo tahay. Lauqaicanna, wallahi inaan googoyni oon googoyn, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isdhaafa inaan u goyn buui. Yani waxa wey gacanta midig iyo lugta bidix, gacanta bidix iyo lugta midig, saasaan u goyn wey macnaha, lababa isdhaafaba mar baan goynaya. Uma markaa kadibna lausallibanakum, markaan idin laaya kadibna lausallibanakum, waan idin deldeliyo, wallaahi ajmaciina, dhammaantiinba waa idin deldeli oo meydkiinaan meel suri oo dadku ay daawanayaan sida loogu qusqaato. Qaaluu waxay idhaahdeen: innaa anagu ilaa rabbina, xagga rabbigana ayaanu munqalibuuna u laabanayna. Waxba annagaa noo goodinin, xaggeed noo wada? Soo xagga rabbi un aadi mayno, xagga rabbi un soconnaa. Wamaa tanqimu, ma ceebaynaysid, minaa annaga nuguma nacaysid oo nuguma ceebaynaysid oo nuguma diidaysid, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyaane, biaayaati rabbinaa, rabbigana aayaadkiisii inaan rumaynay mooyaane, lamaa jaaatnaa, markay aayaadkaasi noo yimaadeen. Rabbanaa, rabbiganow, isagii waa ka jeeseen, Allay qaabileen markaa. Rabbanaa, rabbiganow, afriq, shub, calaynaa, dushannada waxaad ku shubtaa, sabran, adkaysi ilaahu dushannada ku shub. Watawafanaa, ilaahuna oofso oo na dil, muslimiina, xaalo aanahay kuwa hogaansanayaal oo adiga kuwa hogaansan. Fircoon marka hanjabaad buu bilaabay oo awoodiisii maadigaah iyo dowladnimadiisiibuu marka adeegsanayaayo. Wuxuu ku yidhi: miyaad rumayseenood raacdeen intaanan idan idin siinin? Macnaha wuxuu yani uu tilmaamaya oo meesha ku tilmaamaya, haddaad go'aan qaadanaysaan rumayn ah oo aad ninka raacaysaan, waaba aragnaa inuu naga adkaaday, laakiin waxay ahayd intaynu ka tashanno oon anigu idinkula taliyo rumeeya inaad raacdaan. Haddaan idinkala taliyo ha rumaynina inaydaan rumaynin, laakiin go'aankan kaata sida goonida iskaga qaadateen, midaasi macnaha waxa weye uu leeyahay arrinkaasi arrin haboon maa wuu ku arrinkaasi ku diidan yahay. Arrintii waaba weyneeyeyo, wuxuu ka dhigay shirqool ay isku ogaayeen Nabiyullaahi Muusa iyo suxaradu isku ogaayeen, saasuba ka dhigay. Macnaheedu waxa weeye arrinkani waa arrin meel kale aad kaga soo tashateen oo meel kale lagu soo guddoomiyey oo asagaa waxan kadaata ka soo shaqeeya, idinkana waad la ogeydeen. Ujeeddadaad wada leedihiinna waxa weye dowladda inaad afgembidaano, dalka aad qabsataanoo dadkii meesha maamuli jiray aad ka saartaan, wax kaleeta ma wadataan, waana waxaad ka soo wada shaqayseeno, waad ogaan doontaan bui macna. Bal meesha uu la aaday iyo cajaa'ibnimadeeda u fiirso, yacni bal Nabiyullaahi Muusa iyo suxaradiisan taata uu isu keenay, hadda isagu isu soo ururiyey ee askarta uu u diray, kharashka uu ku bixiyey, midba meel laga keenay, iyo Nabiyullahi Muusa xagay isku arkeen? Ma ujeeda? Yani aayad kale waa ka ku odhanaya, waa saaxirkiinii ugu weynaayo, sixirka isagaa idin baray. Oo sixirka xagee ku baray Nabiyullahi Muusa? Markan uu dooda gelahaye ee laysu imaanaya uu looltanka gelayaba, Waa markuu ka soo istaagay wey dhulkii Madyan ah, isagoo yar Madyan markuu cararay, markii uu ninkii qibdigaa dili jiray, sida inoogu imaan insha Allah taala fi suurati alqasas. Qibdiga markuu dilayba waa kii Madyan u cararay. Madyan buu intaa jiray. Madyan markuu ka soo laabtay ee saa u yimidba dhexda isagoo soo socdaa loo waxyooday. Saa markuu istaagayba doodaa bilaabatay. Xaggay marka isku arkeen isaga iyo suxaradii isku arkeen, meel la isku arkay ma jirto, isaguna waa og yahay, laakiin wuxuu doonayaa dadka ra'yigooda. Dadkii baa waxoogaa yaro qancay oo u muuqday xaqa arkay. Wuxuu doonayaa marka inuu ka daaho oo riwaayad kaliya filan kale inuu daaru doonaya macna. Waa sida haddaba siyaasiyiintu ay yeelaan, xaq muuqday hadday arkaan iyo dadkii oo xagga u sii socda, waxay samaynayaan macnaha waxa weye waxyaalo kaleeto iyo maaweelo kale iyo riwaayaad kaleeto iyo dacaayad kaleeto dadka ugu daarayaan macna. Kii oo kaleeto marka sidaasuu ku yidhi, haddii aad go'aanka qaadateen oo shirqoolka magaalada ku samayseen iyo dowladdana, waxaan ku dhaaranayaa oo ballan ku qaaday buu yihi inaan markaasi tilaabo idinka qaado. Tilaabadu maxay noqon? Idinka yani nin walba si isdhaafaan u goyni gacmihiisa iyo lugihiisa. Markaan gooyo oon dilo kadibna waa idin deldeli. Wala usallibannakum fii juduuci nakli, yani timirta salkeeda intaan soo qaado meydkiinaan timirta salkeeda saa loogu tiirinaya meyd, markaasaa gacmaha saa loo kala xidhaya, isagoo meyd ah buu ruuxii taagnaanaya. Marka salbiga saasaa la yidhaha, macnaha deldelidda waay. Marka waa lagu cibro qaadanaya, wuxuu saa uu yeelayo ciddii kale ka dambaysaa ha ku quus qaadato wey, nin damba yuusan jidkaa marka. Marka sidaasaan idin geli buui, idinkoo dhanna saasaan idin wada yeeli. Qaaluu innaa ilaa rabbina munqalibuuna. Ayagu markaasi wax cabsiyo mabagelin. Waa ninkii boqorka ahaa, waa Fircoon, waa jabbaarkii la ogaa ee ilaahnimada ugu sarraysa sheeg, waa ninka mulkigiisa intaa ay ku soo hoos jireen oo culimada ay u soo ahaayeen oo suxarada u soo ahaayeen. Meeshan marka waxay keenaysay iimaankooduna iimaan xoog badan oo hadda go'aan adag inay qaataan. Iimaan niman uu bislaaday oo muddo iimaanka ku soo jiray maa, hadduu iimaankooda cusub yahay. Haddana waxaa la yaab leh mawqifkay qaateen u fiirso, waxaba yaraatay argagaxa mayna ka dareemin tahdiidkii iyo goodigii iyo yani waxa weyaan wuxuu sheegahay, waxaba yaraatay macnaha waxa dhag ay uga dhigan ma jirto. Waxay ku yidhahdeen xagga rabbi baan u laabanayna. Aayad kaleeto fii suurati yani Taha inoogu imaanto waxay ku yidhahdeen faqdi maa anta qaad inamaa taqdi hadihi xayaat addunya inaa aamanaa birabbina liyakfira lana khataayaana wama akrahtana calayhi min asixri wallahu khayrun waabqa. Wax alla waxaa doonta yeelba dheh, faqdi maa anta qaad, wax go'aankaasoo ka noqonayna ma jirto, mabda'aasaan ku qanacnay. Haddaadna dishana aayaddu waa kaas ku odhanaya xagga rabbi baan ulaabanayna, xagga rabbi u laabanayna. Macnaheedu waxa weye adigii anagu waynu wada noqon, markaan anagu laabanno rabbi subxaana watacaala isaga dartii naloo ciqaabo sidan aad noogu gashay, abaalgudka weyne agtiisa noo yaallaan u tegayna. Adigana rabbi baa kaa aargoosan doona subxaana watacaala oo yani waxa wey nooga kaa aargoyn. Dhimani haddaanu dhimanayno mabda annaga inaan ku dhimanna haboon. Marka xagga rabbi un baan u laabanayna. Adigana nacaybka aad hadda noo hayso iyo shayga aad nagu diidan tahay iyo karaahada aadna karaahaysanaysahay wax kale ma aha ilaa inaan aayaadka rabbi rumayna mooyaan. Dembi kale miyaad noo haysaa? Aayaadka rabbi baanu rumaynay oo diintiisii baan raacnay keliya tan sooma waa ku aragnay. Marka wax alla waxaad ka badin weydo yaal bay ku dheh. Intaa markay isaga u jeediyeen oo mowqifkooda saa ugu adkaysteen ayay rabbi baryeen subxana watacala. Marka rabbigood bay baryeen, waxay dhahen rabbiyow yani waxaad nagu shubtaa sabir, nagu shub dushanada sabir ku shubo, ilaahu sabirna waafaji iyo adkays. Ciqaabta ninka Fircoon la yidhahda ka soo socoto ilaahay ha nagu fitnayno, diintanada hanaga fitnayn, nadilha markaanu geeriyoonayna anagoo muslimiina mabdaa nagu dil. Sidaasay rabbi weydiisteen subxaana watacala. Sidaas macana. Qaala Fircawnu, mawqifka waa mawqifka laga laayay dad 60 sano iyo 50 sano islaamka ku soo dhex noolaa oo ku ciraysay oo ku dhashay oo da'daa kula ekaaday, mawqifkan kaasa ma qaadan karaan. Faqdi maa anta qaadin, inay jabbaar jabaabirada ka mid ah oo diintooda iyo mabda'ooda duulaan ka mida ku ah inay yidhaahdaan waa waxaan ka suurtagalaya. Yani dacfiga iyo dadka khawarka ku dhacay iyo tabardarada iyo casiime xumada iyo dadnimo xumada dadka ku dhacday, waxaad la yaabaysaa dadkii mabda intaas soo haystay ayaa iska dhaafay, yani ciqaab ku timid iyo xarig ku yimid iyo layn ku timid inay u adkaystaan. Xataa waxa wey gaajo yaran ku soo gaadhay bayna u adkaysanan macna. Waxoogaa gaajo iyo waxoogaa abaaro oo ayada lafteeda aan macnaha wax u dhimanaya iska yarya ayayna u adkaysanan. Markaasaa qaar fara badan gaalow, kaniisada gal, kanoo macnaha waxa weye mulxid noqo, ila aakhiri, halkaasaa laga dhacay. Wax haba yaraatee asibay hadda la cararaana meesha ma taalo. Marka waxa wey shataana maa bayna alfariiqayn, labada kooxood waa kala tageen, nimankan iyo nimanka dadka maanta jooga islaamka sheeganayaan, shataana maa baynahuma. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi aamantum ma rumayseen bihi isaga, ma Muusaad rumayseen ama ma rabbulcaalamiin baad rumayseen? Qabla an aadana intaanan idin idmin lakum idinka, Intaan idankayga ka hor. Ina haadaa midkani lamakrun waa dhagar oo makartumuuhu aad dhagarteen filmadiinati magaalada dhexeeda aad dhagarteen. Waa shirqool aad magaalada ku samayseen iyo wadanka iyo dowladda. Litukhrijuuhu inaad bixisaan daraaddeed magaalada minhaa magaalada xaggeeda inaad ka bixisaan ahlaha dadkeedi, qibdiyiintaad duulaan ku tihiino ayagaad doonaysaan inaad mulkigooda intaad ka saartaan iyo magaalooyinkooda inaad la wareegtaan. Fasawfa taclamuuna waad ogaan doontaanoo dib baad ka ogaan doontaan. Bal anigiyo idinka waxayna dhex mara iyo waxaan idinku sameyn ogaan doontaan macna. Law qaticanna waan gogoyn doonaa aydiyakum gacmihiina iyo wa arjulakum lugihiina min khilaafin si isdhaafa ugeyn. Uma markaa kadibna la usallibannakum waan idin deldeli oo gunta geedka timirta abaan idinku deldeli, maydkiiniyo macnaha baktigiinaan deldeli waay. Ajmaciina xaal aad tihiin kuwa idil idinkoon mid idinka hadhay. Qaaluu waxay leeyihiin innaa anagu ilaa rabbinaa xagga rabbiganaan munqalibuuna kuwa u noqonayana, xagga rabbi baanu aadi haddaan mallayso ilaahay baan aadina laba goraba. Haddaad nadaysona mawd baa kolley noo imano, xagga rabbi baanu wada aadi doonaa. Wamaa tanqimu yani naqama waxaa la yidhahdaa ceebaynta waa la dhahaa, karaahaysigana waa la yidhahdaa, diidada iyo inkaarkana waa la dhahaa, intaba waa la yidhahdaa. Wamaa tanqimu ma nacaysid ama ma ceebaynaysid ama ma diidaysid minaa xagga naga, annaga naguma diidaysid ama naguma nacaysid ama naguma karaahaysanaysid ama naguma ceebaynaysid ilaa an aamanaa inaan rumaynay mooye wax kale naguma ceebaynaysid. Biaayaati rabbinaa rabbigana aayaadkiisa inaan rumaynay mooye. Shalayka culimadaadii baan ahayno waadna jeclay oo yani waadigii nagu lahaa yani wainakum la min almuqarabiinada waadigii nagu hay waa idin soo dhaweyno boqorka iyo kursigiisaad ka agdhawaanaysaan waadigiina lahaaye. Bal maanta isbeddelka yimideed noo layni muxuu yahay? Wax kale ma ahe diintii rabbi iyo aayaadkiisa on qaadanay wax kale oo meesha ku soo biiray ma u jira macna. Lamaa jaaatnaa markay noo timid aayaadkaasi rumaysa aan rumayna mooye wax kaleeta naguma dhaleecayn. Rabbanaa rabbiganow afriq ilaahu shub bay yidhahdeen calaynaa dushanada sabran ilaahu adkaysi nagu shub. Watawafanaa ilaahuna oofso muslimiina xaala annahay kuwa hogaansanayaal, annagoo adiga kuwa hogaansan ilaahuna oofso. Wa qaala almalau min qawmi fircawna atadaru muusa waqawmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka waalihataka qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wainaa fawqahum qaahiruun. Wa qaala almalau madaxyaweyntii waxay yidhahdeen oo min qawmi fircawna fircawn qowmkiisa ka midi atadaru fircawnow miyaad dayn Muusa Muuse miyaad dayni iyo wa qawmahu dadkiisa rumeeyey reer bani Israa'iila macna liyufsiduu inay si ay u fasaadiyaan fil ardi dhulka inay fasaadiyaan oo wayadaraka iyo waliyadaraka inay kaa tagaan adiga iyo wa aalihataka ilaahyaashaada. Qaala wuxuu ihi sanuqatilu waanu layn doonaa abnaa'ahum wiilashooda wanastaxyi waanu daysani nisaa'ahum haweenkoodana waanu daysano waanu adoonsan wa inaa anaguna fawqahum dushooda xaal anahay qaahiruuna kuwa ka adag baynuna dushaamana ka saaranahayo wax alla waxaynu doonaynu ka samayn macna. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muusa, qaala wuxuu ihi Muusa nabiyullahi Muusa liqawmii qowmkiisa wuxuu ku yidhi istaciinuu kaalmaysta bilaahi alla kaalmaysta wasbiruu adkaysta ina alarda dhulkii lilaahi ilaahay baa iskale yuurisuhaa wuxuu dhaxalsiinayaa man yashaau ciduu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid waalcaaqibatu cidhibta dambana iyo guusha dambana lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada iskale. Sidaasuu ku yidhi. Qaalu waxay yidhahdeen iyaguna uudiinaa Muuse waa nala dhibay min qabli an ta'tiyanaa intaadan noo imaanin waa nala dhibay horta wa min bacdi maa ji'tanaa markaad noo timid kadibna waa nala dhibay. Qaala wuxuu yihi casaa rabbukum rabbigii wuxuu xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiina inuu halaago wayastakhlifakum inuu idin dambaysiiyo fil ardi dhulka inuu idin dambaysiiyo inaad dhulka idinku hanataano aad u dambaysaan oo fa yandura markaa alla uu fiiriyo kayfa sida tacmaluuna aad samaysaan. Markii dhulka idinka laydin dhiibana idinka markaa laydinku tijaabiyo balsaad u dhaqantaan markaa la fiiriyo macna saasuu ku yidhi. Macnaha qoladii madaxyaweynta ahbaa waxay la talinayaan Fircoon markii la kala baxay goodiga iyo yani waxa way hanjabaadana uu bixiyey ninkii la odhan jiray Fircoon ayaa markaa madaxyaweyntiisii kuwii la talin jiray ayaa waxay yidhahdeen Fircoonow ma waa Muuse iyo dadkii raacsanaabaad saa ku dilay ayagoo dhulka fasaad ka shaqaynayo bulshadii mabaadi aan loo baahnayn ka dhaadhicinayo oo dadweynihii doonaya inay dowladda ka hor keenaan oo adiga iyo ilaahyadaadiiba kaa tegey yani kugnacay oo ku khilaafay oo mabaadi kala wa masaasaad ku dayno dhulkay saas ku noolaanayaan miya? Macnaha waxoogaa waxay ku tirtirsanayaan oo kula talinaya inuu tilaabo ka qaado oo iska dhaaf nimanka saxarade inuu yani Muuse iyo inta rumaysan iyo reer bani Israa'iil gacan yani cadaawadeed iyo ciqaab oo cusub inuu ku bilaabo macna saasay kula talinaya. Markaasaa wuxuu yihi Fircoon waxaan Yani ku samaynaynaa wiilashooda waan laynaynaa, haweenkoodana waan adeejisanaynaa oo waan daysanaynaa si ay inoogu adeegaano jaariyado inoogu noqdaan. Waana dushoodaynu nahay oo inagoo dusha ka saaran yaynu qasbanaynaa oo wax alla waxaan doonaan ka yeelayna. Marka haynaga laynina way macnaha, haynaga laynina, hawl badan baa inoogu jirtay wixii ragga, laakiin asagaa macnaha waxa wey hawl adag ka qaadna. Sidaasay yidhahdeen. Horay baa loo layn jiray, horay intuusan xataa waxa wey nabiyullaahi Muusa u imaanin, dhalashadii nabiyullaahi Muusa xataa markii ninka saaxirkaa uu ku yidhi Fircoonow mulkigaaga waxaa wareejin doono, kaa wareejin doono, gacantiisa uu ku wareeji doonaa nin reer Bani Israa'iil. Markaasaa waxaa ku bilaabatay nabiyullahi Muusa intuusan dhalanin wey, waxaa ku bilaabatay reer Bani Israiil ciqaab oo in haweenkoodana jaariyado iyo shaqaalo laga dhigo, raggoodana la laayo. Nabiyullaahi Muusana waa kii ku baxsaday, faraciisina ku baxsaday, Ilahi subxaana watacala uu badbaadiyey. Suurat alqasas baan utegi doonaa insha Allah tacala. Taasi mid bay ahayd. Hadda markii uu arkay nabiyullaahi Muusa oo xoogeystay, saxaradiina ay raacday oo soo xoogeystana, ciqaab cusub wey marka, dardar cusub iyo laba kaclayn hala geliyo way ciqaabtii reer Bani Israa'iil oo hala adkeeyo, sidaas wey macnaha. Muuse marka wuxuu ku yidhi qowmkiisii markay saa ugu calaacaleen arrintaasi markay soo baxday, wuxuu ku yidhi war Ilaahay kaashada, Rabbi baa arrinta iskale, Fircoon wax gacantiisa ku jira waa iska yaryahay, Rabbi kaashada subxaana watacaala, sabra oo adkaysta oo mabda'an aad qaadateen oo Rabbi subxaana watacaala idinku nimceeyey marna ha ka tanaasulina. Dhinta haddaad rabtaan baabaa, ha ka tanaasulin mabda'a. Maxaa yeelay dhulka Ilaahay baa horta iskale, Fircoon ma laha dhulka, waa addoon kibrigun. Dhulka allihii lahaana cid alla ciddu doonuu dhaxalsiin oo gacanta u gelay. Fircoon isagaa gacanta u geliyey, Fircoonna maalintuu doono intuu ka kaxeeyu ninku doono gacanta u geliyey. Oo xoogaa marka wuxuu u sarbeebayaa idinkaa dhulka u dambayn doono gacanta laydin gelin doono. Waana midda uu dib ka caddeeyo macnaha, yani miduu dib ka caddeeyey oo uu yidhi Ilaahay cadowgiinana wuu halaagi oo wuu tirtiri, idinkaana dhulka laydin dambaysiin oo laydin dhiibi. Midaasu macnaha markii hore sarbeeb ahaan uu siiyey. Cidhibta dambena dadka muttaqiinta baa iskale. Macnaha xad walba oo looltanka iyo ciqaabta iyo dagaalka iyo dhibka iyo muwaajahadu ay gaadhahay, natiijada ugu dambaysaayo waa iska xadmi meel bay iska taala. Dadka muttaqiinta Rabbi ku xidhan baa iskale. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dheeraato yani looltanka iyo lagatanka loogu jiro natiijada iyada, isagoo Rabbi subxaana watacaala addoommadiisa inuu kala hufo doonayo, kuwan wanaagsan iyo kuwan xunxun inuu kala saara macnaha. Sidaasuu marka uu sheegay. Markaasa waxay ku yidhahdeen Muusow intaad noo timid kadibna waana la ciqaabay oo waana la dhibay, intaadan noo imaanin ood naga maqnaydna waana la dhibay. Laba gooraba macnaha waxa wey annagu dhib baan kusoo jirnay iyo gumaysi. Markaasa wuxuu yihi Rabbigiin wuxuu mudan yahay inuu cadowgiina oo talada dhulka laydin dhiibo, markaa kadibna idinka laydinku fiiriyo, bal inaad qaabkii Fircoon u dhaqantaan iyo inaad hagaagtaan. Sidaasuu Rabbi subxaana watacaala uu mudan yahay bu macnaha natiijada idinkaa dhulka yeelan doona oo laydin dhiibi doona. Oo ficlan saasaa dhacdayo, Fircoon marka la gebagabayn doono Rabbi uu halaagay subxaana watacaala, reer Bani Israa'iil baa dhul ku wareegay. Waa inoo imaan doonta. Wa qaala almalau, madaxyaweyntii waxay yidhahdeen oo min qowmi Fircawna, Fircoon qowmkiisa ka midi, atadaru miyaad dayn ood ka tegi Muusa, Muuse miyaad ka tegi Fircoonow, iyo wa qowmahu tolkii, dadka rumeeyey buu ka wadaa, liyufsiduu si reer Bani Israiil, liyufsiduu si ay u fasaadiyaan, fi lardi dhulka si ay u fasaadiyaan, wayadaraka iyo waliyadaraka si uu kaaga tago adiga iyo wa aalihataka ilaahyaashaada. Oo ilaahyada uu Fircoon lahaa maxay ahay? Ilaah isaga ka sarreeyo caabudi jirta miyaa jirta? Soo kii ana rabbukum alaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri iyo ku haya maa ilaahyada isagu leeyahay ka sarreeyo caabuda maxay yihi? Culimada qaar waxay leeyihin mufasiriinta, wa aalihataka waxaa laga wadaa wa cibaadataka, yacni in adiga ay uu kaa tago iyo cibaadadaada, oo macnaha aalihataka bimacnaa cibaadataka, sidaasay odhanaya. Qolyana waxay leeyihiin ma ahe ilaahyuu lahaayo, asagu ilaahyada basharka la caabuduu ugu sarreeyey, laakiin laftiisa ilaahyo kale sii caabudi jiray. Oo qolyo waxay leeyihin dayaxuu caabudi jiray, qole waxay leeyihin qoraxduu caabudi jiray, qole xidigaha caabudi jiray, qaar waxay leeyihin sanamyo iyo dhagaxyaan buu caabudi jiray. Marka ilaahyo waa lahaayo uu ka dambeeyo way jiri jireen bay leeyihin macnaha. Halkaasay qolyaha saaraan. Qolena waxay leeyihin cibaadadii isaga iyo ka dambayntiisii iyo daacadiisii ayaa laga wadaa aalihatagaas. Qaala wuxu uhi sanuqatilu waan layn doonaa abna'ahum wiilashooda, wanastaxyii waanu daysani nisaahum haweenkoodana waanu daysano, inay noo adeegaanoo noo shaqeeyaan baan u daysanayna. Wa inaa anaguna fawqahum dushooda xaal aanuna qaahiruuna kuwii qasbayaan, annagaa qasbano saan doonna ka yeeli doonaa. Qaala wuxu uhi Muusa, nabiyullahi Muusa, liqawmii tolkii wuxuu ku yidhi istaciinuu kaalmaysta bilaahi, ilaahay kaalmaysta. Ilaahay subxaana watacaala ciddii kaalmaysataay yani waxa wey ma guul daraysato, kuma fashilanto kaalmada iyada. Wasbiruu sabra oo adkaysi yeesha. Ina alarda dhulkii lilaahi, ilaahay buu u sugnaado, Allah iskale oo maamula. Yuurisuhaa wuxuu dhaxal siinayaa man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, ciduu doono alla u gacangelin, asagaana dhulkan iska leh. Sabir iyo adkaysi yeesho, ha ka hor dhicina natiijada.
Macnaha intaan natiijada Alla idin soo gaadhsiinin dhulka laydin siinin, haddaad sabirkii laydinka waayo, adkaysigii laydinka waayo, aad kala tagtaan ama aad isdhiibtaanba oo sabirkii laydinka waayo, macnaha natiijadii waad waayeysaa. Marka sabir baa lagu gaadhay, kaalmo Alla iyo sabir kaalmaysa. Waalcaaqibatu cidhibta dambana lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsay usugnaan. Qaaluu waxay dhaheen uudiina waana la dhibay, uudiinaa waana la dhibay min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaanin baana la dhibay, imaanshahaga ka hor. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid kadibna waa la dhibay. Oo macnaha markii horena waa la dhibi jirayo, dhibtii aayaddu sheegtayoo wiilashana in la laayo haweenkana la daysto ayay. Gadaal dambe markuu nabiyullaahi Muusa yimidna ciqaabtii baa lagu badiyeyo, yani dardar cusub iyo waxaa la geliyey macnaha wax way ka badbadin. Labadaasay marka sheegayaan. Qaala wuxuu yihi casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum, cadowgiina inuu halaago, wayastakhlifakum, inuu idinka khaliif dhigo, fi lardi, dhulka dhexdiisa, yani dhulka maamulkiisa in laydin dhiibo, la idin dambaysiiyo qoladaa markii la halaago kadib, oo fayandura marka uu Alla fiiriyo kayfa tacmaluuna, saad u samaysaan. Marka qolo walba markii dhulka loo dhiibo ayagana maalmaa lagu tijaabini, macna dhaqankooda marka la fiirinayo mabda ay qaataano, mabda ay qaataan bay natiijadoodu marka noqon. Qoladaa marka la gagabeeyana qolo kalaa lagu fiirinaya, marka idinka laftina waa laydinku fiirinay macna. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min asamaraati lacalahum yadakaruun. Walaqad akhadnaa, Fircoon markii la keri waayey, Ilaahay subxaana watacaala waxoogaa imtixaanaabaa marka lagu keenay. Walaqad akhadnaa, xaqiiqee waan qabanay, aala fircawna, Fircoon aalkiisii iyo qowmkiisii waxaan ku qabanay bisiniina, abaaro, iyo wanaqsin dhimid, min asamaraati, midhaha xaggiisa laga dhimo, midhaha oo laga dhimo dalagii soo go'ahayay ka nuqsaamo, lacallahum yadakaruuna, si ay u waana qaataan oo ay u xusuustaan oo dib ugu laabtaan. Faidaa jaathum, markay u timaado, alxasanatu, xaalada wanaagsani markay u timaado, qaaluu waxay dhahdeen, tii wanaagsaneed markay u timid ayay qaaluu waxay dhaheen haadihi midani may lanaa, annaga ayay noo sugnaatay, haadihi midani, midani annagaa iska lahoo waan mutaysanay. Abaarihii markii laga qaaday iyo dhibaatooyinkii oo wanaag Ilahay ugu bedelay, waxay dhaheen tan annagaa, macnaha waan mutaysanayo, xaq iyo gar baan u leenahay. Wain tusiba, hadday ku dhacdo, sayi'atun, xaalad xun hadday ku timaadana, oo abaaraha iyo cunto la'aanta iyo gaajada iyo faqriga iyo yani cudurrada iyo hadday ku dhacdana, yatayaruu, waxay baasaysanayaan, bimuusa, Muuse iyo waman macahu, dadkale jirankiisa, Muuse iyo inta raacsan bay baasaysan ooy eedda waxa ku dhacay dusha ka saarayaan, iyagaa bacawyaha. Alaa hooyay buu Alla ku yidhi subxaana watacaala, inamaa daa'iruhum, baasaysigoodu, cinda Allahi, ilahay agtiisa buu ahaaday. Macnaheed waxa waxyaalahan ay nabiyulaahi Muusa iyo dusha ka saarayaan ay baasaysanayaan Alle agtiisu ahaaday oo Ilaahay xaggiisu ka soo fula, Alla qorsheeyey, shaqo kuma laha nabiyulahi Muusa ay dusha ka saarayaan macna. Walaakina akarahum, laakiin intooda badan, laa yaclamuuna, ma ay oga bu Rabbilahi subxana watacala. Dad wax garada ma aha. Macnaha Ilaahi subxaana watacaala Fircoon iyo marka dadkiisii waa la imtixaanay, dowladiisii iyo boqortooyadiisii intii raacsanay abaaraa lagu imtixaanay. Siniinka waxaa la yidhahda abaaraha la yidhahda. Waa kii nabigu salawatullahi waslamu aleyh dhihi jiray allahuma ajcalha calayhim siniina ka siniin Yuusuf, ilaahu abaara ku sallid oo abaarihii nabiyullahi Yuusuf waqtigiisii oo kala. Marka abaaraha la yidhahda, abaaraha Alla ku sallid subxana watacala iyo midhihii oo laga dhimay. Midhaha laga dhimay waxa weye beerihii soo go'ayey iyo dalagii u go'ayey ayaa ka nusqaamay, oo ama abaaraha dhacay iyo roobkaa la waayey bay la nusqaameen, ama Rabbi subxaana watacaala balaayo kelibu ku imtixaanayo midho quman baa u soo guyi waaye. Waxaana la doonayey oo ujeeddadu ay ahayd markaa inay isxusuustaano ay rumeeyaan nabiyullaahi Muusa oo Rabbi u noqdaan subxana watacala. Mayna yeelin tii iyadahay, tii waa laga bedelo, marka wanaag baa loogu bedelay. Wanaaggaasi markuu u yimid oo ay barwaaqo heleen, waxay yidhahdeen midani annagaa iskale, annagaa iskale, macnahedu waxa waan mudanay wey, annagaa iskaleho waanu mudanay, xaq baan u lehay. Markii ay sayi'a ku timaado oo dhib ku yimaado oo loo baahnaa inay toobad keenaan isxusuustaanna, waxay eedaynahayaan oo dusha ka saarayaan oo baasaysanayaan nabiyullaahi Muusa iyo dadka raacsan. Macnaha idinkaa qumayaal oo idinkaa macnaha waxa yani qumaynimo iyo saancadnimo iyo bacawnimo iyo waxyaala noocaasoo kale ku tumeya, idinkaa waxaan idinka socdaa oo waxaan kadaatu sababkiinu ku yimid. Macnaha tadayurka waxaa la yidhahdaa qadarka kugu dhacay iyo musiibada Ilaahay uu kuu qadaray ood meel kale la aado, sidaas way macnaha. Shimbir bay asalkiisa baasaysan jireen iyo ugaadha iyo waxyaalaha, laakiin waxay gadaal loo adeegsaday qadar walbo Alla keeno oo meel kale loo saariyo cid kale taas idinka soo fulin la yidhahda macnaha, sidaas way macnaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi war waxanay baasaysanayaan ay leeyihiin idinkaa noolahaa oo mabda'an aad wadataan baa keenay sharka oo roobabkii joojiyey oo waxan kadaata ay saarayaan Ilahay xaggiisu ka soo fulay, shaqo kuma laha nabiyullaahi Muusa iyo dadka raacsan midnaba, dulmi way waxaas.
Intooda badanse ma ay ogo waxyaalahani inuu xagga Rabbi ka soo fulo subxana watacala. Hadday barwaaqa timidna Rabbi baa keenay, hadduu baas timidna Rabbi xaggiisu ka soo fulay, laakiin wax shaqoy kuleeyihiin ma ay jirto macna. Idinkaa nool ahaa iyo idinkaa wax cusub la yimid iyo waxaas war jira ma. Walaqad akhadnaa, xaqiiqe waan qabanay, aala Fircawna, Fircoon aalkiisii iyo dadkiisii waxaan ku qabanay bisiniina abaaro iyo wanaqsin dhimid min asamaraati midhaha xaggiisa laga dhimay, lacalahum yadakaruuna, midhihii soo go'ay, lacalahum yadakaruuna, si ay u waana qaataan. Faidaa jaatum markay u timaado alxasanatu xaaladii wanaagsanayd oo macnaha nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo macnaha waxa weeyaan xoolo iyo wax walba wanaagsan iyo nabad iyo macnaha wax caafimaad markay helaan, qaaluu waxay odhanayaan lanaa anagay noo sugnaatay keligana haadihi midan anaga keliya iskalo waan mutaysanay wy macna. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo sayi'atun xaaladii xumayd hadday ku timaadana oo intaa cagsigooda yadayaruu waxay baasaysanayaan biMuusa, nabiyullahi Muusa bay baasaysanayaan oo isagay arrinkii ay ku eedaynayaan iyo waman macahu dadka la jirankiisa. Alaa hooyay buu Rabbi leeyahay, inamaa daa'iruhum baasaysigoodu waxan ay nabiyullaahi Muusa dusha ka saarayaane ku eedaynayaan cinda Allahi ilahay agtiisuu ahaaday oo Rabbi agtiisuu ka soo fulay, wax shaqo uu ku leeyahay ma ay jirto. Ama ma ahe cinda Allahi ilahay agtiisuu ahaado, Ilaahay baa ka abaalmarin doona baasaysigan iyo caqiidadan xuntee faasidka macna. Walaakina akarahum, laakiin intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga inuu xagga Rabbi ka soo fulayo waxyaalaha baasaysigeed u saaraya nabiyullaahi Muusa iyo dadka raacsan ay ku eedanayaan. Wa qaaluu mahma ta'tina bihi min aayatin litasxarana biha famaa naxnu laka bimuminiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen mahmaa ta'tinaa, maa ta'tinaa wax walbood noo keento bihi isaga oo min aayatin mucjizo iyo astaan ah litasxaranaa si aad noogu sixirto biha iyada, famaa naxnu anagu ma nihin bay dheen laka adiga bimuminiina kuwa kuu rumaynay. Aayad walba ood noo keento inaad nagu sixirto ood nagu indhasaraaxaadisana aad ku doonayso marnaba kaa rumaysmanaslugoyne. Fa arsalnaa, go'aankaa markay qaateen buu Rabbi imtixaanaad kale ku soo daayay. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda waxaan ku dirnoo ku sallimnay aduufaana daadad, yacni roobab xoog badan iyo daadad baan ku sallimnay, waljaraada ayax iyo walqummala bahalkii daaniga la odhan jiray iyo wadafaadica, yani dafaadic, dafaadica waxaa la yidhahdaa rah, iyo wadafaadica rah baan iyagana ku sallimnay, wadama iyo dhiig, aayaatin xaal ay intaasiba yihiin aayado iyo astaamo mufasalaatin oo la kala dhigdhigay. Fastakbaruu markaasay isla weynaadeen, wa kaanuu waxayna ahaadeen qawman dad bay noqdeen mujrimiina oo macnaha dembiilayaal, dad dembigoodii kusii madax adayga noqdeen. Macnaheedu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii nabiyullaahi Muusa uu u yimid ya oo uu si walba u waayey oo abaaraha lagu keenay kuwaan toomi waayeen, yay markii dambe waxay yidhahdeen wax walbood aayad kastood noo keentay inaad nagu sixirtana aad doonayso mabda'aaga aad nagu geliso ma kaa qaadanin mana kaa rumaysanayn haslugoyniga ku dheheen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala waxaan ku sallidnay bule oo ku dirnay aayado iyo macnaha waxa wey imtixaanaad dhowra. Duufaan baan ku sallinay. Duufaantaasi sida macnaha Ibnu Cabaas iyo keyrkii ay leeyihiin waa roobabka faraha badan ee daadadka faraha badan keena wey. Marka daadadka iyo roobabkaasi waxay keeneen adduunyadiina waa ka baabi'iyeen, guryihiina waa ka dumiyeen, beerihiina macnaha waa ka bi'iyeen, waxay uga tageen ba ma jiro. Duufaanadaasa Ilahay ku salliday subxana wa tacala. Waxaa kaleeto iyadana aayaadkii waxyaalihii lagu salliday ka mid ahaa jaraad, ayax. Ayax baa isagana lagu sallidayo geedkii qoyanaa ee xoola daaqi lahaa iyo beertii soo baxday o dhan bu isaguna ka cunay. Ilaa waxaa la leeyahay xataa wuxuu yani cunay masaamiirtii xataa albaabada u haysay buu ka cunay, markaasi albaabadii kala daatay. Qumal baa isagana lagu diray. Qumalka waxaa macaani dhowr culimadu ku sheegaane, baalka la yidhahdo daaniga ama suuska la yidhahdo ee raashinka gala waa la yidhahda. Raashinka macnaha waxa wey markuu bakhaarka yaallo gala ee yaryarka ee fasaadiya dulduleeliya kaa waa la yidhahda. Waana midka Ibnu Cabaas iyo keyrka ay ku fasirayaan. Qolyana waxay leeyihin qumalka waxaa laga wadaa ayaxa yaryarka. Tafsiir saddexaad baa jira oo qumalka waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin injirta. Kaas hore iska mar Ibnu Cabaas iyo keyrka ay marayaan. Marka kaana iyadana waa lagu imtixaanay. Dafaadic baa iyadana lagu imtixaamayo, baalka raha la yidhahdana isagana lagu imtixaanay. Rahaasi isagana waxaa imtixaankiisu uu ahaa bay leeyihiin yacni weelashii iyo biyahay cabahayeen iyo meelahay fadhiisanahayeen iyo meel alla biyuhu soo qaadi yidhahda rah baa dhex booday. Rah keliya mehe, boqolaal rah baa macnaa dhex booday. Saasaa Ilahi subxana wa tacala ugu imtixaanay. Dhiig baa isagana lagu imtixaanay oo dhiigga imtixaankiisaguna waxaa baa laleeyahay wax walba oo la cabo ayaa dhiig noqday. Webiyaashii baa dhiig ka noqday, Yani cuntadii iyo cabitaankii ku jiray weelashaa dhiig noqday, wixii o dhanba dhiig buu isu bedelay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyiin dhiiggan waxaa laga wadaa goror, yani sankoodii baa waxaa ka daatay dhiig, macnaha waxba aan xad lahayn oo gororaa ka daatay dhiiggaana. Ilahi subxana watacala waa ku imtixaanay macnaha. Imtixaanaadkaasi marka aayaad faahfaahsan oo rabbi u kala dhigdhigay bay ahayd, waxba samaysan ku qaadanine, way isla weynaadeen oo kibirkoodiiba kusii madax taageen, mujrimiin bayna noqdeen bu rabbi ilahi subxana watacala. Waxa uu leeyahay Saciid ibnu Jubayr, aayaadkan hal mar laguma wada keenine, markii hore duufaanka iyo daadadka iyo roobabkaasaa lagu imtixaanay. Roobabkaasi markay ku dhaceen bay Nabiyullaahi Muusa u yimaadeen. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, Muusow, alla ballantii uu kula galay noogu baryo, haddii waxaan aad naga qaaddo ballan baan kula gelayna inaan ku rumaynayno. Roobkii baa laga qaaday, dhulkii baa u islaaxay, beerii baa usoo baxay. Markay beerihii usoo baxeen oy dheeli u yihiin oy u fiican yihiin oo waad goosanaysaan isleeyihiin, ayay ballantii ka baxeen. Ku diidnay bay dheheen, ballantii hadda koraan kula gallay waa ka baxay. Markaasaa rabbi subxaana watacala beertii oo dheeliya wuxuu kusoo diray ayax, eber baa laga dhigay. Ballan labaad bay la galeen, waxay ballan baan hadda kula gelaynaa labaad oo run eh, Ilaahay noo bari waxaan kalaata naga dulqaade. Tiibaa haddana laga qaaday. Markii laga qaaday oy beerihii goosteen oo bakhaarada gashadeen oo inay markaas ku talagaleen inay ishubaan, ayay haddana ballantii ka baxeen. Meeshay masagadu taalay ama raashiinku yaalay ayaa haddana daani Ilahay ku salliday subxana watacala. Tii iyadahay daanigii markii lagu salliday oy beerihii ka macnaha raashinkii dhulka yaalay uu wada dulduleeshay, wax la cuni karin uu noqday, ayay markaa haddana war Ilahay noo bari. Haddana wuu u bariyo, waa laga qaaday, way ka baxeen haddana. Dafaadicda iyo dhiigga iyo markaa kadib buu imaanaya buu le macnaha. Sidaas macnaha waxay tilmaamaysaa marka madax adaygooda iyo nimanka macangegnimadooda tilmaamaysa. Wa qaaluu waxay dhaheen mahmaa ta'tinaa, mahmaadu bimacnaa maawe, mahmaa ta'tinaa, maa ta'tinaa wixii aad noo keento bihi isaga oo min aayatin, aayad iyo mucjiza, litasxaranaa si aad noogu saxirto, bihi isaga si aad noogu sixirto wax walbood keento, famaa naxnu biha iyada, famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga bimuminiina mid ku rumaynay. Fa arsalnaa waa dirnay bu rabbilahi calayhim dushooda aduufaana, roobab iyo daadad baan ku dirnay, waljaraada ayax baan ku dirnay, waalqummala suus iyo bahalkaa daaniga ah baan ku dirnay, wadafaadica waxaan ku dirnay, yani raha baan ku dirnay, iyo wadama dhiig baan ku dirnay. Aayaatin xaalay aayada yihiin mufasalaatin oo la kala dhigdhigay, aayado loo kala dhigdhigo inay wax ku qaataan loogu talagalay. Fastakbaruu markaasay isla weynaadeen oo iskibriyeen, wa kaanuu waxayna noqdeen qowman dad mujrimiina oo dembiilayaal abay noqdeen. Walamaa waqaca markii uu dhacay calayhim dushooda arrijzu, cadaabkaasi markuu ku dhacay, qaaluu waxay dheen yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa noo bari, rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa cahida wixii uu ballamay daraaddeed cindaka agtaada ku ballamay, ballantii aad uu agtaada dhigay ee aad ku ogeydeen, ballantaa daraaddeed alla noogu bari. Lain kashafta haddii aad faydo cannaa xagga naga arrijza cadaabkan iyo ciqaabtan haddaad naga faydo, lanu'minanna waanu rumaynin laka adiga, walanursilanna waanan diraynaa macaka la jirankaaga bani Israiil, reer bani Israiilna waa ku raacinayna. Falamaa kashafnaa markaan faydnay canhum xaggooda arrijza cadaabkii iyo ciqaabtii markaan ka faydnay ilaa ajalin muddo intii laga gaadhay, muddadaas hum iyaguba baaliquuhu kuwa gaadhaya ay yihiin, muddo ay gaadhi doonaan inta laga gaadhayo markaan ciqaabtii ka faydnay oo si buuxda aan looga dulqaadin, idaa markaasi hum iyagu yankusuuna waa kuwa ballantii ka baxayo, ballantii bay ka baxeen bu rabbi subxana watacala. Macnaheedu waxa weeye ciqaabtaas iyo dhibkaasi markuu ku dhacay oo inkaartaasi ay ku habsatay ayay macnaha waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa u tageen oo waxay yidhahdeen ballantii hadda kahor Alla kula galay Ilahay noogu bari. Ballantaasi maxay ahayd? Ballantaasi waxay Nabiyullaahi Muusa Ilahay wuxuu ku yidhi ibari, anna waan kaa aqbalay. Marka ballantii aqbalkay uu ku ballan qaaday Ilahay noogu bari subxana watacaala. Haddaad naga faydo ciqaabtan iyo imtixaanaadkana haystaa waanu ku rumaynaynaa, reer bani Israa'iilna waanu ku raacinoo farahanu ka qaadayna. Ballan labadaa ballanqaad bay siiyeen. Markaanu cadaabkii ka faydnay bu rabbi leeyahay subxaana watacaala ilaa muddo ay gaadhi doonaan. Ilaa muddaday gaadhayaan waxa wey waa muddada yani biyaha lagu hafin doono iyagoo dhan ba la halaagi doono. Muddadaa ay ka gaadhayaan baa rabbi subxaana watacala wuxuu ka dulqaaday ciqaabtii, imtixaankii baa laga dulqaaday. Markay ogaadeen in laga dulqaadayna ballantii Nabiyullaahi Muusa ay la galeen ee ahayd inay reer bani Israa'iilna u daynayaan isagana ay rumaynayaan, labadiiba way uga baxeen macnaha. Saasuu rabbi ilahi subxana watacala. Walamaa waqaca markii uu dhacay calayhim dushooda arrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay iyo imtixaankii rabbi subxaana watacaala, waa kuwa hadda lasoo sheegay hore wey aayadda hore sheegaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu bari lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa cahida bisababi maa cahida wixii uu ballamay sababkiisana noogu bari, cindaka agtaada, ballantii agtaada uu dhigay ee uu kugula ballamay daraaddeed ilahay noogu bari, oo ahayd inuu ku aqbalaya haddaad barido. Lain kashafta haddii aad faydo cana xagga naga arrijza cadaabkan iyo dhibkan haddaad naga faydo, lanu'minanna waanu rumaynay laka adigaan ku rumaynayna, Walanursilanna waanu diraynaa macaka la jirankaagana bani Israiil, reer bani Israiilna waa kula diraynaa oo waan ku raacinayna, waa kaxaysan. Falamaa kashafnaa markaan faydnay canhum xaggooda arrijza, ciqaabtii iyo cadaabkii markaan ka faydnay, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhay, yani ciqaabta si buuxda oo weligood inaan la ciqaabaynina loogama faydin, laakiin waxaa laga fayday ilaa muddada la halaagi doono laga gaadho macna. Falamaa kashafnaa markaan faydnay canhum xaggooda arrijza, ciqaabtii markaan cadaabkii markaan ka faydnay, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayana fayditaankaasi uu yahay, muddadaasoo hum iyagu baaliquuhu kuwa gaadhaya ay yihiin, oo waa muddada la halaagi doone badda lagu halaagi doono. Idaa markaaba markii laga faydayba hum iyagu yankusuuna kuwa ballankii jebinayo, ballankay nabiyulaahi Muusa la galeen ka baxaya weye. Wallahu.